Waxaan rabnaa dee hawl badan noo taalla inaan adduunyadaas tagtay, 30-ka sano naga tagtay, inaan ka daba tagnaana laga rabaa oon ka daba cararno. Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsada, bal noo kaadiya. Dood iyo iswarsi iyo falanqayn uma dhinna dastuurka. Norway waa run, waa markii ugu horreyso madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka hayo uu yimaado, laakiin sidaa ay tahay haddana aad iyo aad ayay Soomaaliya u garab istaagneyd muddooyinkii dambe oo duruufaha adag dalka uu ku sugnaayo dhan. Norway waxay qayb weyn iyo sabab weyn u ahayday arrintii deyn cafinta ku saabsanayd. Waqti dad badan oo caalamka ama dowlado badan oo caalamka aanay diyaar u ahayn inay xaddiga dhaqaalaha lacagta cafinta deyn cafinta Soomaaliya lagu bixinayay, oo haddii aan la bixin lahayn ay nagu adkaan lahayd inaan hore u soconno, ayay Norway intay yimaadeen ayay lacagtii horta inteedii badneed ay naga bixiyeen si processku u socdo. Maaha lacagtii la cafinaya maaha, laakiin midii fududaynaysay in, maxaan ku rahdaay, waddada deyn cafinta hore loo sii qaado. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Duruufihii adkaa intay dalka ka jireen oo dhanna dalka Norway waana garab taagnahay, waa ka mahad celinayna dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ah ee halkan laga ammaanay caawa. Ammaanay noo wada tahay sharafta iyo, maxaan ku rahday, karaamada iyo magaca dadka jaaliyadda Norway ay ku leeyihiin Norway dhexdeeda, yacni Soomaaliya o dhan ayay u tahay runtii ammaan iyo, muxuu ahay, qadarin. Anigana runtii aad iyo aad ayaan arrintaas u bogaadinaya. Dalkeena Soomaaliya hore ayuu u socdaa. Waa daahnay 30 sano, muddo aada iyo aada u dheer waaye oo ummad cimriga qofka ku dheer, laakiin cimriga ummadaha kuma dheera 30 sano. Laakiin qofka bini aadamka shaksiga ah 30 sano cimrigiisa way ku dheer tahay, muddo dheer waaye. 30-kaas sane intaa dalka horumar baa ka jiray, marba marka ka dambeyso si unbaa yaa looga roonaanayay, laakiin waxaan is leenahay wixii la qaban karay waxoogaa gaabisaa ka jiray. 30 sano meeshii la rabay in lagu, 30-kaas sano waa 30-ka sano ee adduunyada ay horu martay waay, waa 30-ka sano ee science and technology ay horu mareen, waa 30-ka sano ee dunida isu soo dhawaatay oo laisdhex galay. 30-ka sano annaguna aan, maxaan ku rahdaa, waxoogaa aan mashquulsanayn waay. Marka waxaan rabnaa dee hawl badan noo taalla inaan adduunyadaas tagtay, 30-ka sano naga tagtay, inaan ka daba tagnaana laga rabaa oon ka daba cararno. Si aan uga daba tagno waa inaan marka dadaalkeenna badinaa, shaqada aan qabanayna laba laabnaa, saddex laabnaa. Wixii tobanaan 10 sano in lagu qabtay ahayd waa inaan soo gaabino, aan 3 sano, 4 sano, 5 sano ugu badnaan ku qabannaa. Sidaasaan uga daba tegi karnaa. Laakiin adduunyada hadday sii socoto, annaguna intay adduunyada ku socoto kale un aan kusoo daba soconno, weligeen waa no farqi gaabka noo dhexeeya ama distanceka noo dhexeeya wuu noo dhexaynaya. Laakiin inaan annaga ka dheerayno adduunyada oo aan dheera intay ku socoto orod ka dheera aan ku gaarnaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadaalada Soomaaliya ad ka arkaysaan oo faraha badan oo isbar yani barbar socodka, shaqadaanaan qabanaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, haddii aan dhahno waqtiguu nagu dheeraanaya. Dhowr shaqo inaan isla qabanno oo isku mar ay socdaan waaye sida aan, maxaan ku raha, dunida carartay ee naga fogaatay aan uga dabatay. Waa sababtaas sababta dalka in khawaarijta laga xoreeyo, dastuurka in dib loo eego, nidaamka federaalka in la xoojiyo, nabadeynta iyo, maxaan ku rahday, Soomaaliya gudaheeda laga shaqeeyo, caalamka nabadeyntiisa aan ka shaqeyno. Soomaaliya nabada, dunidana nabad la-ah waxay ahayday halhayskeenii, waanan ka dhabayn ilaa hadda. Dalal badan oo shalay annagu intaanan iman talada Soomaaliya cilaaqaadkoodu aada iyo aada u hooseey dibaan usoo celinay. Kuwo badan oo aan isku fiicnayn shalayna waan sii fiicnaynay, muxuu ahaay, cilaaqaadkooda. Sidaas daraaddeed annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin, muxuu ahay, wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay, maxaan ku irahday, social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay, muxuu ahay, meelaha Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina, mas-uuliyad sheeganay. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin, qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsado, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dastuurka haddaan mithaal usoo qaado, 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention gole Soomaaliyeed oo 800 iyo dhowr qofood ayaa isu yimiday, markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Laakiin maxay dhaheen? Muddo sanad ka yar ha lagu dhamaystiray dhaheen. Baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012 dhaheen ha dhamaystiro dastuurka. 12 sano kadib dastuurkeena weli ma dhamaystirna. 12-kaa sanana dastuurka waa kasoo doodayna, inta ku shir, xagga ku shir, guddi sameey, guddi kale sameey, baarlamaan kale, baarlamaan kale, baarlamaan kale, waa kasoo doodayna. Dood iyo iswarsi iyo falanqeyn uma dhinna dastuurka. 12 sano wakti nagu filan waaye oon dastuur kasoo doodno. Dadkiiyaan nahay doodii dastuurka kumeelgaarkahay waa dastuurka kumeelgaarkeed 15 cutub oo ka koobnaa, waa 15-kiisa cutub, waa intaan soo kala dhigdhigayn. 12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhahay: walaalayaal, wakti nooma dhinna. Dastuurka kumeelgaarka waxaa ku qoran sida dastuurka kumeelgaarnimada looga saarayo, si dastuurka dib u eegista iyo dhaqangelinta, si dastuurka kumeelgaarka meel looga saaro. Maalintii la sameeyey 12 sano ka hor, Soomaaliyadii joogtay maanta ma joogto. Soomaaliyadii 12 sano ka hor ah ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay marka Soomaalida maanta iyo midda berri soo socota inaan fogaan arag inta ka yeelano, aan ku salayno adduunyada sida ay u nooshahay, dowladaha adduunku sida ay u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno. Waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Norway inay aada iyo aada u ilaaliyaan dalka sidaa wanaagsan ka jaaliyad ahaanna idiin soo dhaweeyey.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.